Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan abdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa la diyaara anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Qodobada warkeena ugu doorka roon xilliganna waxaa qayb ka noqonaya: wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in kiiskii ugu horeeyay ee cudurka coronavirus laga helay dalkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa fariin u diray isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, iyo xubno kale ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Cutubyo ka tirsan booliiska Hirshabeelle ayaa la geeyey magaalada Beledweyn. Mas-uuliyiin kala duwan iyo salaadiin ayaa ka qayb galay caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Arday baratay culumta kombyuutarka oo ka qalinjibisay mahcadka Sitam ayaa munaasabad ku aadan qalinjibintooda waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa karantiilay xaaskiisa kadib markii lagu helay cudurka coronavirus. Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada warkeena xilligan ugu doorka run. Markana u diyaar garooba warkii oo fidsan.